Meel isku habaysan oo wax kasta laga helayo oo surface kasta leh oo ayu nooc wixii loo baahda laga helayo biriishkaa jira.
Ganacsatada bacadlayaasha ee suuqa weyn ee laga hirgeliyey biriishka Hargeysa oo horena uga mid ahaa ganacsatadii suuqii gubtay ee Waaheen ayaa waxay macaamiishooda iyo bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu bushaareeyeen in suuqan ay ka heli karaan dhammaanba adeegyadii laga heli jiray suuqii gubtay ee Waaheen.
Waxaanu leenahay macaamiishayadii suuqa Waaheen afarta daamood ee Hargeysaba ka joogay, ku soo dhowaada suuqa cusub ee biriishka. Wax alla waxaad u baahataan oo dhan baad ka helaysaan, hadday noqoto dharkii ciyaalka, hadday noqoto dareysyadii, hadday noqoto carwooyinkii, ayu nooc wax kasta oo aad doontaan ood meesha ka waayi kartaan ma jirto. Waxaanu leenahay macaamiishayad ku soo dhowaada suuqaa cusub aynii yeegleenay, annagoo hadda ka soo kabannay meeshii oo halkan joogna. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anigoo waxaan ahay dadkii ilaa tiyaatarka tegey, meel kasta degey, haatanna degan biriishka, meel isku habaysan oo wax kasta laga helayo oo surface kasta leh oo ayu nooc wixii loo baahda laga helayo biriishkaa jira. Aad iyo aad baynu ugu soo dhoweynaynaa suuqa biriishka, annagoo ah ganacsatadii suuqa Waaheen ee ku gubatay, haatanna degan suuqa cusub ee biriishka ka soo horjeedka Wardi Hotel. Aaggaas oo dhan, sakadaas oo dhan waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Waxaanu bulshada reer Hargeysa ku ogeysiinaynaa in bacadlihii suuqa Waaheen uu degay biriishka weyne New Waaheen. Halkaa waxaa ka helaysaan dhammaan adeegyada u baahan tihiin, hadday noqoto balcadii, hadday noqoto bustayaashii, hadday noqoto furaashyadii, carwooyinkii, wax kasta oo biniaadan u baahan yahay waa laga helayaa. Waxaanu dhammaan bulshada reer Hargeysa ku soo dhaweynaynaa suuqan cusub oo laga heli doono dhammaan adeegyada loo baahan yahay.
Waxa weeyaan halkani waa suuqii Waaheen, New Waaheen weeyaan. Waxaanu u soo digaroonay ama aan u soo guurnay biriishka dhinaciisa koonfureed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, macmiishii meheradaha dhammaan waxaanu leenahay bartaasaanu joognaa, alaabtiinii iyo wixii loo baahnaaba halkaasi diyaar idinku yihiin, waa idin soo dhaweynaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iminkana aad iyo aad baan u wanaagsanahay.
Annagu suuqan waxaa la yidhaha suuq Guraasi, waa Waaheenoo bartan degtay. Suuqana waa suuq shaqaynaya Ilaahay fadligiisa, horena u shaqeeyey, miidiyahana u galay. Waxa weeyaan dee wax alla wax macmiishayadii oo dhan waxaan leenahay barta waa naga degan, horena waa noo arkay, iminkana waa kuwa noo wada yimid, halkaasay macmiisheedu noogu timaadaa. Waxaan leenahay dadkii macaldirayskii noocaanaan u hayni ma jirto. Suuqana waa suuq shaqaynaya Ilaahay fadligiisa, adeegii dadku u baahnaa oo dhan wax alla wax ka maqan ma jirto. Waana magaalada afkeedii, dhinac walba waa laga soo gelayaa. Waxaan kuuri gaadiidka waa kalkaina hormaraya, waxaan kuuri gaadiidkii halkaa waa kaa maraya, wuu taagayo qofku markuu naga ito halkaas joog joog ma la odhanaya uun, dhaweeyihii, baskii, tagsigii, wixii waa wada hormaraya Ilaahay fadligiisa. Marka waxaan leenahay macaamiishayada iyo dadka kaleba, suuqana waa suuq, waana suuqa baarkika haysta ee waxaan kuuri 10 gaadhi halkaa haddii la dhigto maanta o dhan waa okay weeyaan. Waana waddadii dib waana uga baxnay, guryahaasaanu maqsanadan dib u wada gallay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan leenahay waa suuq baarkan haysta, waa suuqa aad arkaysaana dee saa u shaqaynaya ee laga adeeganaya Ilaahay fadligiisa.
Bacadlihii Waaheen ee gubtay wuxuu u soo guuray halkaa biriishka afkiisa. Dhammaan macaamiishii waxaan u sheegaynaa inay bartaa kaga war hayaan, inay halkaa noogu yimaadaan. Waxaa la soo dhaafayaa dalxiis. Macaamiishii iyo kastomarkii waxaan u sheegaynaa wixii hore noogu yimidna waa mahadsanyiin, intii dambena ha noo timaado.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.